Magac darnay Xog Raadin. Toddobaadkani barnaamijkeena ayaan ku eegaynaa xaaladda waxbarasho ee magaalada Tanbaydhabo. Barnaamijka waxaa idin daadihinaysa anigoo ah Safiya Abuubakar Xuseen, Safiya Jia. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa iga saaciideeyay Cabdiqaadir Xasan, waa Cabdiqaadir Jookar. Toddobaadkani barnaamijkeena ayaan ku booqanay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo ka howlgasha gobolada Koonfurta Soomaaliya. Markii aynu gudagalnay jaamacaddani Koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay indhahaygu qabteen arday fadhida fasaladooda jaamacaddani Koonfurta Soomaaliya. Waxa aan wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardaydani dhiganaysa jaamacaddani Koonfurta Soomaaliya dareenkooga ku aadan waxbarashada heerka jaamacadeed ee magaalada.
Sheekh Ibrahim oona kumida ardayda jaamacadda ESS, University of Southern Somalia. Walina jaamacaddan bilaanay bili 9 2012. Up to now dhikidaan semester 2 een marayna. Eediyada walbadan aan ku faa'iidaysani oo eediyadan ku faa'iidaysani, eediyadana aan ku faraxsano intii oo sii dhamaysadaan kala joogna. Ardayda oo hadda dugsiga sare dhamaaytan waliba aan ka baaqay intii ku faa'iidaysadaan fursado jaamacado. Awalna lan haysada jarna, hadda markuun horumar dhii fursad jaamacado badan ah furmeen. Waliba ka dhiirigeliya intii iyona meel kale in baha lahaayeen iyo wadan sharogaan jaamacad heleen. Eedeedan ku faraxsana oo jaamacado ku biiran oo inis erna jaamacad Baydhabo meel ka barday amal iyo taasan wadansho manaa walan qabdan iyo wadansho rogaan jaamacadda dhikidan, maadaama fursadan fursada hore han jarjartabe. Kolley eedeedan ku faraxsan oo wadankaan roogna idoon roogna oo jaamacad fursad jaamacad helna, eedan ku faraxsan. Walaalneen waliba ka dhiirigelintiyona jaamacadda ka biiran oo meel rayso anta walbarashadii kasii wadaan jaamacadda ka biiran ka dhiirigeliye. Kolley ka faa'iidaysan lahaa fursad fayle haysana. Kolley inta ka faa'iidaysan ka dhiirigeliye ardayda oo hadda dugsiga sare ha dhameeyo. Wali baan ka baaqi lahay horta, maadaama oo fursad jaamacada inta la heli, wali beer lahay intii oo wadansha iskurogan idoosha iskurogan oo jaamacad fursad inta ku helaan oo fursad dardareen oo jaamacadda inta ka dhikidan yaan ka baaqi lahay. Koley lan hadda oo safar gali oo meel rays idiyo ku tabi eedan dhib badanta. Wali yar lahay intii idiyo roogan oo walbarashada waalidiinta iyo
Priority siiyaan macalimiin fayloo tayalena meel la jaray iyo lagu hela. Markaan lan kastaba wadansha isu horumarsansade. Dad badan oo walbaraday derbiya fadhiyo jaamacadan baahana jiraan, qarash awood iyo ka baahan aan haysana. Saas awgeed way fadaan dadka gobolada sida Puntland, meel la jaray inshaga Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, dadka wala ka dhigtaay kulli dadkii gobolkan dhaladayo. Gobolka hadda waqti oo laku rooro mise dhibaato daraatay lanku roorona mal roogo. Jawiga hadda deganye dadkuyo wala barayaan oo walbarasho ku baahana dadshow oo yoon dhaladeen. Mayan baaqa faday dadkaas oo gobollo jiraan inay dibnaninkana qabaan oo waqtisho nin ku faa'iideeyaan si ununa dadku nunoo dambo in kasii faa'iideyna. Marka dheeray kala maskaxdo dadka qurbo jiraan inay jaamacadda galan weyn ku jeesadaan oo wal alla wala jaamacad lanku baahanya oo awoodiyo iyo leeyahay inahan inka kaalmayaan oo jaamacadda galan ku siisadaan.
Annagoo sii wadana booqashadeena jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ayaa inoo suura gashay inaan waraysi la qaadano Professor Maxamed Cali Kalaay oo ah guddoomiyaha jaamacaddani Koonfurta Soomaaliya.
Idaacadda Kalsan, telefishinka nationalka oo Kalsan iyo shaqaalihiisba eedaan dhawaaye, waana mahadsantihiin.
Okay, waxaan doonaynaa inaan su-aalo kaa weydiiyo jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo aad adigu maamulo ka tahay. Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya sababta idinku dhalisay inaad aas-aastaan waa maxay? Goorma ayaadna aas-aasteen jaamacaddani Koonfurta Soomaaliya ee ka howlgasha gudaha magaalada Tanbaydhabo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya may la aasaasay 2008-dii, taasoo ahayti markii la aragay in gobolada Koonfurta Soomaaliya iyo lahayna jaamacad, iyadoo mar walba sanada sanadka ku dambooye habadadaayeen dugsiyada sare oo goboladan, yani lito gobol Koonfurta Soomaaliya liska rabo. Marka markii baahi badan koyti Ardaydii jaamacadda liin diyaariyna ku qeyb galayaan aano dibaddan bahaw aano Muqdisho mataqaanaa walbarashan weydiisadaw yamay habatay baahi ah in jaamacad la helo oo waana lagu helo gobolka dhatiis. Taasaan ka dhiftay marka in jaamacaddan la asaasay.
Aad iyo aad. Jaamacaddani waxaa loogu magac daraa Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Waa maxay sababta aad ku doorateen inaad ugu magac dartaan Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya? Waa maxay sababtaas?
Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya sababta lingari maxay tahay, jaamacadihii kale oo wadanka ku furmiya mayla bahene magaalooyin magacyadiyo, tusaale ahaan Hargeysa University, Garowe University, Muqdisho University. Marka taasa marka may habatay in magacaas isu markiiba qofka maskantiisa ka dhiyaasa in isu beel ku damboyd oo markiiba reer hebel oo iskule camalaha bahaasa. Marka unoo taas ku fekeraan yaa aasaasyaalka jaamacadda may istuseena jaamacad oo magac guud wadato in la aasaaso. Talooyin badan oo unu weeldhanay dadka gudaha iyo banaanka yamahani batay magacyadii la aruuriyey, yamaha ku batay magacan oo lisaray oo ah Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa in si fiican loogu qancay sababta jaamacadda loogu bixiyay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Okay, su-aasha saddexaad, jaamacaddani ma mid dowliba mise waa mid shaksi gaara ay leeyihiin, shaksiyaad gaara oo midoobay, mise waa jaamacad dowliya?
Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ma ee jaamacad oo dowlad leta, waa jaamacad sigaara linlay. Hatana sigaara markii la eraw may waaha non profitable iyo lere, jaamacad oo may waaha private oo shaksi yani dad gaara isku leeyin oo hunguri laku weydiiyo walaagi ha kubaha la shal qiibsado ma eh, laakiin may waaha jaamacad oo community base iyo eraan oo ujeedadii ata bulshada isku le, bulshada lin aasaasi wal alla walaa ha kubahna jaamacadda lelaka naga maayo wala shal qiibsado oo si gaare lin faa'iidaysado ma jiraan.
Okay, jaamacaddani imise kuliyadood ayay ka kooban tahay? Maadaama Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya magaceedu yahay magac maasha Allah aada weyn, imise kuliyadood ayay ka kooban tahay? Macalimiinta wax ka dhigtaa jaamacaddani tiradooda intee bay la eg tahay?
Jaamacadda may kooba maase oo ilaa ka shaqeeyay afar kuliyadood oo shal ah: Faculty of Business Administration oo ah maamulka iyo maareynta, Faculty of Education oo ah maamulka waxbarashada, Faculty of Islamic Study oo ah kuliyad daraasaatu Islam, iyo kuliyadda leero Faculty of Nurse oo ah kalkaaliyaasha caafimaadka. Marka intaasoo kuliyadooda ilaa hatay shaqeeyasa, mardhowna mee qorshahaninka jare in kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha lahkadaro sanadka cusub oo bilahin deersi. Macalimiinta ku shaqeeyasa waa macalimiintii hore oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed hakubati, gaar ahaan haani Lafool hakubahi oo waaye arag ah. Kuliyadahaas afarta ee macalimiinta dhikaasa may deereena ilaa 25 macalin.
Imise cutubyo ayaa ka qalin jebisay jaamacaddani? Maadooyinka ka baxaa jaamacadda waa maxay? Cutubyada ka qalin jebisay tiradooda intay la eg tahay?
Kuliyadahaas oo hata lagu qalin jibiyey may waha ilaa dafcaddii afaraad yaa hata marohayna. Mardhowna may rajeynaya December hob ilaahay aro kuliyada kale ilaa lama kale ayaa lagu qalin jibiye. Kuliyadahaasi oo lagu qalin jibiyey laba nooc ahaayeen: aano may qaadayna diploma, aanona may qaadayna bachelor. Marka guud ahaan markii laiska dara arday oo ku yaraan ilaa 250 arday ayaa ku qalin jibiyey.
Aad iyo aad. Gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Waa su-aashii ugu dambeysay oo aynu ku su-aalayno. Maadaama sidaynu wada ognahay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya iyo jaamacadaha kale ka jira Soomaaliya oo dhan ay jirin dowlad sidaan wada ognahay maalgelisa, adinku Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya wax maalgeliya, idin maalgeliya oo idinka haqabtira baahidiina, hadday noqoto buugaagta, hadday noqoto lacagaha macalimiinta, haddii ay noqoto kuraasyada iyo howlgel iskuulka, idinku ayaa idin maalgeliya Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya?
May fadayna xasuusiyo jaamacaddan may islaha ama aasaasay aqoon-yahano oo gudaha iyo aqoon-yahano dibadda ah. Aqoon-yahanada dibadda oo shal jooga Maraykanka, Australia, Carabta yaa aasaasay lahaay ilaa muddo 3 sane ah iyoba iyo maalgeliyay.
Iyoga faa'iidan ku weydiyaanay inay jaamacadda dhisanta ah. Xataa may jireen jaamacadda may lataha maktabad ama library oo ilaa 5000 oo buug taal iyo kitaabo oo linka talagali qof alla qofkii walbarashada daneeyo inuusu meelo kooyo ku akhrisada, ardayda jaamacaddan ku faa'iidaysata. May kaloo jaamacadda lataha macad leeraw macadka cilmi baarista iyo tababarada. Walaa hatan marka may ahaa dadkaasa horhan weli, laakiin hata maadaama sanooyin badan iyo han wadin unu mataqaana iska tala galaan. May jireen hay'ada khaas ahoo gacan ku jeysada walbarashada ardayda. Tusaale ahaan hay'adda leeraw Global Enrichment Fund may kubiyaase ilaa afar gabrood iyo qarashka jaamacadda kubiyaase. Shaksiyaad oo magacyadoo qariyay naftarsho may kubiyaayaan gabro dhinaca gabro iyada lin dhiirigeliye. Marka contributionka iyadoo ardayda lagu qaado iyo walaagii mucaawino oo caalami oo meelaha noogala intaasa mataqaana ayaa la kuwada. Mayna jaamacadda xiriir leelataa gudaha iyo dibadda, jaamacadaha oo Muqdisho ka yaala, sida Jaamacadda Muqdisho, Banaadir, Simad, jaamacad leero Hoob, intaasoo dhan maynoo dhaxoye xiriir wada waxwada qabsi oo macalimiinta iyo khibradda la ismuudsadaw. Gaar ahaan Jaamacadda Muqdisho mayna dhex maray memorandum of understanding oo ah heliis oo in yani cilmi baaris iyo macalimiinta isdhaafsadaan. Aan kalena hata khadka kajaraan yoona mardhow may rajeyaan inay saas camal mataqaanaa xiriir noocasan dhex maray.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii toddobaadlaha oo aynu ugu magac darnay Xog Raadin toddobaadkani xagga ayuu inoogu egyahay. Barnaamijka waxaa idin daadihinaysa anigoo ah Safiya Abuukar Xuseen, Safiya Jia. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa iga saaciiday Cabdiqaadir Xasan, waa Cabdiqaadir Jookar. Intii aan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mida, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiina iyo nooli kulantee.